Rabaantii hore anagaasa karinayay, wallahi waa kaa macalibaashe markuu cid u dira waayey buu aniga igu dira. Rabaantii hore aan ku dhamaystay, tan makana ana afartii hore kariyey.
Anu waxaan hooyadii wax karinaysay, waxaan joogay 16 sannadood. 16-kaa dowlad beeloo dowladda ma qaadanin, aniga iyo dumarkii shaqaynayay midna.
Oo weliba bilaa kaariyoona kusoo qaatonka barkadiina fogaato, weliba haddaan doontaan waadaani jirinba halkaasii bar kulamayaaba intaad wadadada kala waadan diidays kala wax diidayso.
Markii waxaan ku shaqaale iskaga tegeen, waxaan ku masixi waayey nadaafad xumo, waxaan ku loo geli waayey, waxaan ku cidi, waxaan ku masixi weyday yidhahdeen, waxaan ku duri baan wada qaadan, boor baan ugu wada kacay, waan iskaga dareernay meesha nadaafad xumadeeda.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaan u hortaaganahay dugsiga boardingka ah ee Salaxley, kaasi oo muddo 7 cisho ahba albaabadu u laaban yihiin. Duruufo kala duwan oo dugsigani uu la soo kulmayay muddooyinkii u dambeysayba waxa ay haatan sababtay in albaabada layskugu laabo, ardaydii bartan wax ku baranaysayna ay guud ahaanba isaga dareeraan baahiyo soo wajahay darteed. Bal waxaanu ka wareysan doonaa, wax ka weydiin doonaa xaaladda dugsigani hadda ku sugan yahay, dadkii ka shaqaynayay iskuulkani, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata.
Anu waxaan hooyadii wax karinaysay, waxaan joogay 16 sannadood. 16-kaa dowlad beeloo dowladda ma qaadanin, aniga iyo dumarkii shaqaynayay midna. Dumarkana kolley iyo raggu meel wax kuma qaybsadaane, way dulmayin meel kasta joogaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa miskiin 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 ayaa miskiin la fuulu leeyahay, miskiin baa miskiin la fuula leh. Waxa weeyaan meeshan dunuuf badan baa ka jirta. Muddo 3 sannadooda dib un baanu sii soconnay, aniguna ahamiyaddii way naga dhimatay. Waxqabadkii awlaadda ama ha dhigtaan amaba maxaan ku dhaha karin ha noqotee, aad iyo aad iyo aad meeshan inamadaa dareeray. Horta anigu haddaan hooyooyin kale lamaanala yaabin. Waxaa jirtay mar aan anigu ka cadhooday oon bil soddonkeed ka maqnaa meesha maamulkeedii markaan arkay inaan cid u hadlayn, markaan arkay markaanu cod intoon anigu dumar intaan duubnay. Waxaa jirtay horta marar badan oonu waraaqayntaanu qaraacnay, dowladda hoose tagnay. Kadibna markii waraaqihii kolba meel loo bedelaana toornaan cod u duubnay. Codkiina wuxuu nagu yiri waxay leedahay meelba jaranjaro halka usoo baxayta guddoomiyihiina, hawshiina waxaa ka wataa ilaa xooghayihiina, halkaa hawsha usoo dhiibta. Xooghayuu isaga anigu waa la bedelay imika, xooghayii guddoomiye waa la bedelay imika. Kan jooga in yar buu joogay, muddo gaaban buu joogay, laakiin anaga kulli ool gidir kuwii kuwan joogaana horena wuu joogeen, kuwii tageenna way joogeen. Meeshaa anagu horta waxaan wax saaranaa ninka guddoomiyaha ah, guddoomiyaha waxbarashada ah, maadaama saddexdaas sannadood aanu wadatashi aanan lahayn. Cuntada la cunaya inamada aad bay uga wayiigsan yihiin, isma waafaqaan. Waxaan kariyaa anigu habeenkii 10 kiilo baasta ah, waxaan ku daraanaa 7 kiilo ma dhama, waa 5 kiilo baradha iyo kiilo bar basala, 2 midho kalluuna, kiilo basala. Markaa inamadaasi baastada haddana qushigooda way iska cunaan. Bariiskii baa yimi, kiilo bar xabo baa lagu daraa. Iyagoo soo dareeray oo kulul ayaa waxaa jirtaa biyooli wuu iskaga tegey. Dee waxba kama shaqaynay buuri haddaan meesha masaariif laygu siinahayn. Kadibna iyagaa dhaansada, iyagoo dareyskoodii xidhan oo kulul bay dhaansadaan. Gabadhii masaxaysay way iskaga tagtay. Dhas imika waxay bilaabay dhaan samboor baanu qaadnay, dharkaygii meelaan suranna ma haysano, biyaha annaga tunka ku dhaansana. Waxa weeyaan ma lihin xataa wax lagu soo dhaamiyo, kaaryoon baa u yaroo ma lihin.
Muddo 16 sana baad ka shaqaynaysa?
Muddo 16 sanaanu ka shaqaynay.
Saddexdan sana isbeddelka ku yimi maxaa waaweyn talo?
Waxa u waaweyn dee qof masaariif layidhi shaqo tag. Imakoo kale imika rabadaan weeyaan, 30-ka rabadaan waan shaqeeyaa, gurigayga ma seexdo. Ardayga markaan cuntada u diyaariyo, arday qaybsanaya maahee, waa niman askara, way kala boobayaan. Adaa lagu xil saaray dee awlaadadiira ma ogi. Haddana canaan baan ku leeyahay marka la dhahdo way isqadiyeen. Maanta waxaan kuuri way kala boobeen, maxaan ku dhahday waad ka daahday. Dee ma seexday habeenkii, waxaan u seexan waayna dee 50-kaa nin waxa weeyaan 57 nin. 57-kaa nin marka mas-uuliyad layga dhigay ee layidhi midiyuu qadin midinayuu maxaan ku dhahday dib u dhicin, dee soo dhex taagno maaha. Guddoomiye, kabka aad soo qaadayso 300 oo Somaliland hankaygu halku taagan yihi miyaad noo garan weyday? Markaa guddoomiyuhuma anagu waxaan leenahay wax walba jaranjar leeliya. Hadduu isaguna horkaco, hadduu noo hadlo, hadduu meeshan waxaan ku wuxuun meel ka sameeyo, dowladdii dalkaba noo meel nagu cararo, annaga guddoomiyuhu maas leenahay hawshaasi guddoomiyaha xaggiisa idinkaga timi. Inamadaas dareerana xaq bay u dareereen. Shaqaaluhu mushahar ma qaataan, anigu ma qaato. Waxaan kariyaa cashada, qadadii baa jirta oo inantaa qadada iyo weliba quraacda waa lasoo dubaa, bixinteeda lana qolada dowladda hoose aan 1 malyan siisa. Shaqaalahaygu dee waa shaqaalo badan, xaabagurihii baa taagan oo biyo dhaamiyihii baa taagan oo annagoo nadiifsadii baa taagan oo karsadii baa taagan. Saddexdaa sannadood waan is eegaynaa, waan iskaraameynaa. Markaa karaamadayadii baa xidhaye, bal haddii dee laga dhaqdhaqayo Ilaahay waxaan baryaynaa Ilaahay inuu albaabkan hadda nagu sharaf darro xidhmay imaka
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaa garabkayga taagan hooyo ka mid ah shaqaalaha boardingka Salaxley oo muddo dheer ka shaqaynaysay boardingkaasi. Waan soo dhaweynayaa, bal iyada ayaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee boardingka uu hadda ku sugan yahay. Waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa, bal waxaad si guud noogu dulmartaa xaaladda guud ee boardingka Salaxley oo hadda ku sugan yahay.
9 sanaan ka shaqeynaya anigu, waan joogay boardingka. Dad badan iga horreeyana way jiraan. Boardingkaa Salaxley wallahi waxaan ku nimka aad iyo aad buu dayacan yahay, aad iyo lixaad buu dayacan yahay. Waxaan ku uri waa la ardayda way ka dareertay hadda iminka, waxay uga dareertayna cunto xumaan weeyaan. Ardayda la daryeeli waayey oo biyi layidhi degta kusoo dhaansada, oo maxaan ku dhaayay hitaa xabad kaaryoon kusoo dhaansadaan aanay lahayn. Maxaan ku dhaayay, anagu shaqaalaan nahay oo muddo 3 sanadooda waxaan ku tabaruc baan ku shaqaynayna.
Masaafo intee leeg ayay kasoo dhaansadaan ardayda biyaha?
Xoogay bay barkadii u jirtaa, in aaday u jirtaa barkadii kasoo dhaansadaan, haa.
Marka hore ayaa u dhaamin jiray?
Nin shaqaalaa baa dhaamin jiro, lacag la siin jiray. Hadda ninkii shaqaalaa markuu lacag waayey, dee maxaan ku dhaamiyaa buuri.
Tiro intee leeg oo arday ah ayaa goobtaasi ku sugnayd? Walow aad sheegtay imika in ay ka dareereen oo cidiba joogin, tiro intee leeg baa dhiganaysay?
Hadda cidi imika ma joogto, waa laga diray, albaabada u xidhan boodhankii. Waxa ay joogay 57 arday baa jooga, haa.
Halkee ayay uga kala imanayeen dadkaasi? Ma dad Salaxley un gudaheedaba mise meelo kale ay ardaydaasi ka imanayeen?
Ardaydaasi waxaan ku uri dal fog bay, waa reemi ardaydaas. Daroor bay ka yimaadeen, Rabasay ka yimaadeen, Barcduri bay ka yimaadeen, tuulayaasha waxaan ku uri hawdka oo dhan bay ka yimaadeen ardaydaas. Waa reemiyi waxaan ku uri weeyaan.
Sax. Galaasyadee bay kala ahaayeen talow ma kale haddii?
Ilaa form four wey, ilaa waxaan ku dugsiga dhexe ilaa kasare weeyiin.
Waa hagaag. Markii hore iskuulkuu soo jiray, marka isbeddelka imika ku yimi ee ama cunto xumadaasi keenay inay ardaydu uga dareerto meesha maxay tahay?
Wallaahi waa maamulkumaan anigu deeq leeyahay. Maamulka waxa weeyaan maamulkuma dee ayuun baan wax saarina annagu, haa.
Marka isbeddelka cuntadu may go'in, laakiin waxaa cunto xuma ayaa soo wajahday, saas le?
Haa, cuntada may go'in waa, laakiin waxaan ku uri bariiskii carruurtii leeyihin waa qaraxay leeyihin, waa qarax ma cuni karayno. Maxaan ku dhahay dee shaqaale hawsha shaqaaluhu hayana waxaan ku kusoo muruxsato dee ilmi waxaan ku loo dhaaminayay biyo, waxaan ku dee qarax kasta ha iska haadee, waxaan ku dee waxaan ku cunto waxaan ku dee loo bisleeyay buu cunayay, laakiin markii la yidhi soo dhaanso, waxaan ku dee waxaan ku taasna hawl badan oo shaqaaluhu hayaba kusoo muruxsatay. Mararka qaar la yidhaa daba laydin shamayda karsada idinkoo la iskaga tago, taasina dee waxaan ku shaqaaliyo dee wax la'aan hayso weeyaan.
Waa hagaag. Adigu muddo 9 sano ayaad sheegtay inaad joogtay. 3dii sano ee u dambeeyeyna waxaanad ku shaqaynaysay mushaahar la'aan. Qaybteebaad ka shaqaynaysa adigu?
Anigu waxaan dubaa laxooda.
Laxooxda ardayda u dubtaa?
Laxooda ku dubnaa, haa. Gabadhina waxay karisaa cashada, gabadhina waxay karisaa qadada.
Muddo intee leeg ayay ardaydaasi sii maqan yihiin iminka oo boardingka xidhan yahay, aanad idinkuna quraac u dubin?
Intii imka waxaan ku oray waxay tegeen ma filaya shantii Rabadaan inay tegeen, shantii haa, shantii Rabadaan baa ay dareereen, haa, shantii Rabadaan bay ka dareereen.
Marka iminka iskuulkuna wuu xidhan yahay, ardaydana waxay ku kala noqdeen deegaanadoodii.
Haa, waxaan ku ardaydii waxaan ku markii waxaan ku shaqaale iskaga tegeen, waxaan ku masixi waayey nadaafad xumo, waxaan ku loo geli waayey, waxaan ku cidi waxaan ku masixi weyday yidhahdeen, waxaan ku duri baan wada qaadan, boor baan ugu wada kacay, waan iskaga dareernay meesha nadaafad xumadeeda.
Yaa gacanta ku hayay oo lahaa mas-uuliyaddaasi ardaydaasi cuntadooda iyo waxaa kale u baahan yihiinba? Yaa gacanta ku hayay mas-uulka ahaa?
Dee guddoomiyaha waxbarashada, haa.
Dowladda gacanta ku haysay?
Dowladda gacanta ku haysay, siib ahaan guddoomiyaha waxbarashada. Dee waxaan ku ayaa u dhexeeyey dowladda iyo maxaan ku dhahay ardayda.
Markaa ma la xidhiidheen iyagoo ma gubiseen cabashadan meesha ka taagan?
In badan baanu ayaanu dowladda u cabanay, in badan baanu siib ahaan maayarkii ka tegay meesha u cabanay. Kan dee maayarka kale waaba cusub iyo imikuu yimid, laakiin maayarkii hore ka tegay in badan baanu cabanay oonu u tagnay oo waxaan ku guddoomiyaha waxbarashada u cabanay, ciidba hadalkee korma qaado. Ardaydan markay yimaadaan waxaan guryahay kusoo hagaagaan bilowta marka la fasaxo kale waxaan dib ha u furina. Markay ardaydii gurigayga yimaadaan ay ku carruurteedii kala noqdaan ay yidhahdaan waxaan ku dhino waxaan xagaan ku noqonaa gurigayga, dee ma dhow meelaan ku noqonaa, dee qasab bay nagu noqotay inaan ardayda u furno oon meeshoodii dee waxoodii u dubno.
Marka ardaydaas iyaga iskood deegaanadooda ugu noqda, hadhowna soo noqda?
Dee marka fasaxaa kale ayaa dee marka dambena haa dee way soo noqdaan.
Siday indhihiinu hayaan daawadayaal ama ay kamaraduba hayso, hadda dugsiga waxaa ku xidhan qaful. Waa tu caddaynaysa in dugsigani albaabada laysugu laabay. Muddo 7 cisho ayaa iskuulkani sidaa u xidhan yahay. Marka laga yimaado baahidaasi cabashee xagga ardayda ah, dugsigani ama goobta ay ardaydani wax ku bartaan oo ah dhismahani isaga laftiisa, waxaa ka muuqda dayacaad u weyn oo ay daawadayaal iminka indhihiinuba arkayaan burburka ka muuqda dhismahani. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaa garabkayga taagan mid ka mid a ardaydii goobtani wax ka baranaysay. Isagaan soo dhaweyn doonaa marka hore. Walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Magacaagaad ku bilaabi doontaa walaalo. Bal si guud waxaad noogu warantaa iskuulkan waad ka dareerteen idinkoo ardaydii goobtani wax ku dhiganaysaya, maxaa ka mid a baahiya u waaweyn ee iskuulkeedii ka saareen?
Marka hore waan dhaway, bismillah. Marka hore waan dhaway, magacaygu waa Cabdikariin Ismaaciil Maxamed. Waxaan ka dareernay in Rabadaantii bishii afraad baan ka dareernay. Bisha afraad waxaan kaga dareernay wax badan, waxa weeye caqabado badan oo ardayda xagga shaqaali, markuu shaqaalii gabay, markuu shaqaalii wixiisii gabay uu shaqaynayay, dee xaggii cunto karyaantii, dhaamitaankii, inay ardaydii wixiisi la soo tariseen, kadibna dhaansadeen, iyagu ay wax karsadeen, iyagoo xiisadii kasoo dareero balcadii xidhan la idhaa soo dhaamiya imanka wax idinla kariye. Caqabadahaasoo dhan baa ka yimi. Waxaa ka yimi oo kale xaggan cuntadoo kale, waa garanaysaa inaad 50 nin baa ku nool meesha, qof horan male, qof wax siiyo way isku laayeen maalin kasta halkaa waagi beriya. Talabaad waxa weeye rufuc beriisaa lagu daraa kiilo basal iyo kiilo tamaandhaad maalintii. Waxaad arkaysaa jay baad arkaysaa adoo qax ka soo dareeray iskuulkii bayla ayaad bariis jay oo midh basala aad uga maaysa. Caqabadahaasoo dhan iyo maamulka dowladda iyo madaxdan dee naga sarreysaba intaba inta guddi sameynay ardaynimada ardayda iska xulay ayaan u geynaan ku nidhi arrintan af maran bana laga bixi jiray, waayin bana laga bixi jiray. Imaka 2 sano inta rabaantii hore anagaasa karinayay, wallahi waa kaa macalibaashe markuu cid u dira waayey buu aniga igu dira. Rabaantii hore aan ku dhamaystay, tan makana anaa afartii hore kariyey, haa.
Marka inaad idinku cuntada karsataan waxaa kalifay shaqaalihii cuntadii karay meesha ka baxay.
Haa, shaqaalii baa cuntadii ka baxay, waayo markay mushaharkii waayeen ayay dee shaqaalii hawshoodii gameeska ka tireen. Imaka 2 sano imaka meelaha mushahar ma arag.
Halkee ayay ka kala imanayeen ardaydaasi meesha iskugu yimi ama 50-ka arday ee meesha ku wada dhiganayseen?
Wallaahi walaal, wadaan dee kolley meelo badan bay ka yimaadeen, hawdka oo ilaa Rabaso baalayso, xaggan oo dhahaysa ilaa duudkii, meel kasta waa la iskaga yimaada.
Adigu halkeed aad ka timid?
Anugu run ahaantii waxaan ka imi ma foga, waa magaalada yar Bahadhaban la idhaahda, halkan taalo weeye.
Masaafo intee lagu jirtaa marka loo eego Salaxley oo imika ku yaala iskuul?
Wallaahi waxay jirtaa ilaa 8 kilomitr, haa.
Marka 8-daa kilomitr baad usoo socotaa si ay iskuulkan u timaado?
8-daa kilomitr baan soo socda, haa.
Cabashooyinka u badan ee aad gudbiseen ee ama aad ka cabateen ee iskuulka uga dareerteen waa inaad cuntada karsanaysaan iyo in aad markaad iskuulkii kasoo baxdaan laydinku kalifaya inaad dib u shaqaysataan, aad biyo soo dhaansataan ood idinku cuntadii dib u karisaan. Halkaad kasoo dhaansanaysaan intee idin jirtaa?
Wallaahi way noo jirtaa dee in 5 mirir la socdo, halkan wadaad iska arki doontaan beesh, ilaa 5 mirir meelahaas noo jirtaa inta laga soo, haa.
Maxaa ka mid ah waxyaabaad kusoo dhaansataan?
Waxyaabaa kusoo dhaansana hal dowladoo keliya kusoo darsana, jirikaan keliya keenaaba iyo ilaa halkaa laga soo qaada gacanta.
Markii hore yaa dhaamin jiray?
Markii hore waashmaankan baa dhaamin jiray. Waashmaanka markuu lacagtii uu qaadan waaye, la siin waaye, buu iskaga tegey kaasuna. Annaga dee nagu kaliftay inaan karsano maanta, soo dhaansano oo soo dhaansano, haa.
Maxay ahayd toole cuntadii oo bilaa iidaan oo bilaa maxay ahayd toole bilaa nafaqa noqotay, nadaafad darro maxay ahayd toole ka jirta dee boardingkii degmada Salaxley iyo gacan ku hayntii lagu hayay oo dee lagala gaabsaday, ma garatay? Hadday noqoto dee maxay ahayd toole iidaankii cuntada lagu darayey, Ramadaanta lagu soomeyey maalmihii hore, dee Ramadaanadii waxaa laga yaaba in laga yar hagaajiyo, magarasa, cuntooyinka oo dee maxay ahayd toole dee iidaanka laga soo hagaajiyo, laakiin tan toos baa nalaga wada goostay. Dee guddoomiye hore dee waxbarashadu Cabdiraxmaan Deeriya, dee markastoo Ramadaan soo dhowday waxaa samayn jiray inuu hilib ardayda u qalo jimci ama labadii jimco mar ama jimco kastaba. Laakiinse guddoomiyahan kale, guddoomiyaha waxbarashadu, anoon dhaliilayn dee, laakiinse inkastoonan dee uu macalinkayga ahaan jiray se, laakiin haddana cagtiisu naguma badna oo dee laga yaabaa saddexdii bilood mar noo imaado ama uu laba jeer noo imaado. Sababta jirtana waxa weeyaan ardaydu sababta guud ee uga tagtayna waxa weeyaan dee ardaydii la yidhi cuntadii karsada, cuntadii la yidhi karsadana aan dee loo soo dhammaystirin oo dee cunto yaroo qaraxal oo dee bilaa iidaana la yidhi karsada. Ardaygu ka yimi iskuulkii 12-kii duhurnimo taloonaya soo dhaansa biyo oo weliba bilaa kaariyona kusoo qaatunka, barkadiina fogaato weliba haddaan doontaan waadaana jirinba, halkaasii bar kulamayaaba intaad wadadado kala waadan diidays kala wax diidayso. Inta la karinayaba kowdii maasaa laga yaaba in la qadiyaba. Shaqaalihii cuntada noo karin jiray oo dee iyaguna bilaa mushaar noqday markii dee gunadii iyo mushaarkii laga daayay, 3 sano ay ku shaqaynayeen maxay toolayin mushaar la'aan, tabaruc ku shaqaynayeen. Dee Ramadaanna kuma sii dari karaan oo dee iyagii waa toodii leel daran, ma garatay? Marka sababaha awgeed weeyaan sababaha ardayda uga tagtay meesha.
Halkee aad adigu iskuulka uga iman jirtay? Masaafo intee leeg baad soo socon jirtay?
Anigu waxaan ka dhigan jiray Sharmaarka iskuulka markii hore aan ka yimi anigu, waxaanan xaafadeydii Sharmaarkan waxay isu jiraan 2 saacadood, 12 kilomitir baan lugin jiray anigu iskuul berigii hore.
Imikana dee alxamdulilah waxa laysoo bedelay boardingka 2000 iyo waxa laysoo bedelay 19-kii bay ahayd dabayaaqadiisii ayaa laysoo bedelay Salaxley. Intaasaan ka dhigan jirnay dee, intaasaan ka dhiganayay boardingka anugu.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin? Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.